Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ayaa xukun maanta ku riday laba eedeysane oo dil u geystay dad shacab ah, kuwaasoo dilalkaasi ka geystay deegaano hoostaga degmooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Labadan eedeysane ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida hore ay u soo dhageystay dembiyada loo haysto, kaasoo haatan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maanta ay xukunka ay ka soo saartay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka labadaas eedeysane lagu riday.
Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeer ilaaliyaha iyo qareenadii difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysane Awees Xasan Isxaaq uu yahay dembiile gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Macalin Axmed Cabdidheere. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenadii difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysane Xasan Cabdulaahi Faarax uu yahay dembiile gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Mukhtaar Xuseen Maxamuud. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.